Afuranana sii faraxsangna, alxamdulilah. Soonkan yaabanayni shalay afur ma'aangna wareersanaay oo bii aleen gareera dhami. Haddi sokortan la isii, bariidkan aragooy, saliidan aragooy, faraxsanya hahey haddana.
Warahmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Kaamile Cabdi. Waxaan ku noolnahay xarada Ifo 2. Walaalaha soo dhiibeen raashinkan way mahadsan yihiin. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaana la siiyey saliid, waxaana la siiyey bur, boosho iyo caleen. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Walaalaha soo dhiibeenna kor iyo kaalmaha Allaha ka dhiga, annagana intii ku anfacdo Allaha naga dhigo.
Baan nahay, waa faraxsannahay maanta, alxamdulilah. Sahuur maanan qabin, asho maanan qabin, wax walba silaa baan joognay. Alxamdulilah, waan ku mahadinaa hay-adahana siiyeen, walaalihiina siiyeen, walaalaha muslimiinta. Ilaahay firid kheyr qabo Allah u tego, unigana Ilaahay mahadle, Allah noo daaweeyo. Ilaahay waa kuu roon yahay. Waxaa nala siiyey sonkor, waxaa nala siiyey bariis, waxaa nala siiyey bur, waxaa nala siiyey saliid, waxaa nala siiyey caleen. Alxamdulilah, alshukrulah. Walaal jira Allah idinka dhigo, waalid jira Allah idinka dhigo, ehelo fiican Allah idinka dhigo.
Waxaa la yidhahdaa Sahal Sahal Cali Duqa. Waxaan dhahay magaalada Ifo 2. Waa maalin Rabadaan, culamo yaa inoo keentay afur. Waan ku mahadinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Ummadda culammada ah inoo keentay, muxuu ahaa, afurkana aad bay u mahadsantay. Xilli la taban yahay oo aad loogu baahan yahay oo dadka ay tabalaysan yihiin oo magaranaysaa liska yar waxaysan yahay yuu ku soo aaday. Xilli waxaan isleeyahay xilli aad u fiican weeye. Islaamka waxaan weydiin ama dadka muxsiniinta wax haystaan ee Ilaahay u wax siiye, waxaan u sheegi inay sida culammada hadda ay noogu imaadeen loo soo gurmado, dadkan loo imaado oo magaranaysa dadkan islaamka ahee oo sooman ee joogaan Ifo 2 iyo Ifo 3 joogaan ama jumlada haddaan Ifo 2 joogaan, in loo soo gurmado oo afurka iyo waxyaalahaas iloo keeno. Dadkan dad wax haystaan maaha. Dadkan waxay galeen kaarkooda wuxuu galay category 4 iyo 2 buu 3 buu galay, waxbana ma haystaan. Si adag bay iskaga sooman yihiin, si aad u adag ayay ku sooman yihiin. Waxaa kaloo jira dad ka badan 2000 oo ruux oo baahane ah oon kaar lahayn yaa ku nool Ifo 2, East iyo West labadaba. UNHCR waa ogtihiin baryahan wax ay haysa ma laho dadka islaamka ah. Haddana bir Rabadlaan baa lagu jiraa. Waxaan leeyahay dadka ha loo soo gurmado, ha loo imaado. Dadkii waxaan la baxeen khayr Allah siiyo, waan u duceyn haynaa.
Aygana waa Khayre Cali Sooyaan. Waxaan nahay camp chairladyda Ifo 2. Way mahadsan yihiin culimo diinka wax noo keentay ee noogu keentay xarada Ifo 2. Bishii barakeysneed oo dadka uu soomanaa oo waxay ku soomeen ay la'aayeen, oo bishii barakeysneed ay tahay oo dadku waxay ku afuraan ay la'aayeen, hooyooyin qaarkood oo waxay dabka ilmaha u saartaan la'aa baa ku jiraan xarooyinka Ifo 2. Way ku mahadsan yihiin muslimiinta meel ay joogaanbo. Nin walbaba wuxuu haysto maalinta yoomalqiyaamo waxaa adi cunta kaama horeeyaan, waxaad la baxdo umaa maalinta yoomalqiyaamo kaa horeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "In Allaha yursiqu man yashaau bikhayri xisaab." Ilaahay ninkuu la doono xisaab la'aan buu u quudiyaa. Muslimiinta walaalahan maanta waa maalinta la sheegay, waa maalintii barakeysneed. Wixii aad soo bixiseen wuuna soo gaaray. Weli Ifo 2 way dhiman tahay, laysma gaarin. Ifo 2 way dhiman tahay, dadkeedu wuu baaba'ayaa. Waxaan cod gaaban iyo cod dheer u dirayaa muslimiinta meelay joogaanbo, muslimiinta Ilaahay dartii u sooman oo waxayaan dadkan walaalahood ay baaba'ayaan inay soo gaaraan. Meeshan waa lagu baaba'ayaa, baahi baa taallaa, baahidaa taalla. Ifo 2 ha la soo gaaro, gurmad ha lala soo gaaro. Iniga waa dhargaysiin, waxaad daadisiinna boodkaa geynaysiin. Ifo 2 way baaba'aysaa. Dadkan Allaha barakeeyo, dadka wax noo soo dhiibo Allaha barakeeyo, meeshay ka soo bixiyeen wax barakaysan Allaha geliyo. Ilaahay irsaaqada waasaxa siiyo, meytidooda Allaha u naxariisto. Ilaahay idinkii qabriga Allah u waasiciyo. Intii wax soo dhiibata qabriga Allah u waasiciyo. Ilaahay idinkii meel ogan Allah ka irsaaqo. Ilaahay meel ogan ka irsaaqo. Ilaahay wax khayr qaba ha u soo dhiibo. Ilaahay waxa noogu soo dhiibo. Ilaahay idinkii biidnillaahi alkariim. Ilaahay baan baryaynaa, cabsida Ilaahay baan u soomanahay. Dadkan baaba'ay intii wax u soo dhiibta Allah barakeeyo.